Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan annaga naga mid ah ayaa xilliyada qaarkood waxay ka cabanayaan in ay dareemayaan ciriiri iyo murug. Maanta waxaan kuu sidaa daawo ka mid ah daawooyinkii xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis Abi Daa'uud, Axmed ay soo werinayaan, nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man lazima alistikfaar", qofkii daa'ima istikfaarta, "jacala Allahu min kulli hammin faraja", murug walba Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu ugu dhigaa, "wa min kulli diiqin makhraja", ciriiri walbana meel uu kaga bax buu ugu yeelaa Ilaahay subxaana wa tacaala, "wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib", wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan ka filanaynin. Waa xadiis aad iyo aad u weyn. Aan badina istikfaarta si Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta iyo ciriiriga uu nagu baabi'iyo, qalbigeennana ay u degto, risqigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo badiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.